Sida aynu la soconnaba daawadayaal, maanta oo ay bishu ku beegan tahay 15-ka bisha Juun, waxa ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ansixisay golaha cusub ee deegaanka ee magaalada Hargeysa. 17-ka bishan oo ku beegan maalin Khamiisana waxay golahu u ballansan yihiin inay yeeshaan kulankoodii koowaad, kaasi oo ay kusoo doonan doonaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Inta la wada ogyahay, xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ah hadda musharaxa keliya ee u taagan jagada guddoomiyaha ama maayirka caasimadda Hargeysa. Haddaba haddii uu Cabdikariin ku guulaysto xilkaasi 17-ka bishan, maxay yihiin caqabadaha hor iman kara? Maxayse yihiin waxyaabaha looga baahan yahay ee caasimadda Hargeysa ay ka sugayso? Axmed Maxamed Faarax ayaa hadda ila jooga oon wax ka weydiin doonaa arrimaha ku saabsan caqabadaha iyo sidoo kale waxyaabaha looga fadhiyo maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa ay yeelan doonto. Axmed, soo dhowo marka hore. Marka xiga, maxay yihiin filashada shacabka Hargeysa ay ka filan karaan golaha deegaanka ee cusub iyo weliba maayarka ee la dooran doono 17-ka bisha?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed. Aad baan idinku mahad celinaya Horn Cable TV. Runaantii Cabdikariin iyo tiimka golaha deegaanka ee la doortayba waxaa kolley filasho aad u badan baa laga filanayaa. Sin la wada soconno, Cabdikariin waxaa lagu doortay codka ugu badnaa ee qof xildhibaan ama musharax isku soo taaga xil dowladda hoose ama ayaynu odhan karnaa waxa lagu doortay codkii ugu badnaa, taasoo oo ka turjumaysay in bulsho fara badan ay dooratay oo aan ku dooran habka aynu isku dooranno ama lagu doortay inta badan xildhibaanada ee ah habka qabiilka. Taas waxay dheelinsiinaysaa in Cabdikariin laga filanayo isbeddel fara badan, baahiyo fara badan oo magaalada Hargeysa aada uga muuqda, hadday noqoto xagga infrastructureka, hadday noqoto arrimaha caafimaadka, hadday noqoto arrimaha waxbarashada, hadday noqoto arrimaha ganacsiga iyo magaranaysa horumarinta arrimaha bulshada o dhan. Marka filashada bulshadu aad bay u sarreysaa, wax badanna wuu ballan qaaday runaantii, inkastoo aanu Cabdikariin soo bandhigin barnaamij sugan oo lagu kolley lagu jaangoyn karo waxqabadkiisa, haddana waxyaaba fara badan oo qeybaha bulshada ka mid ah inuu wax ka qabanaya ayuu soo dhigay. Intaan ka warqabana waxaa la rajeynayaa ama jirta sidaan maqlay inuu leeyahay barnaamij uu ugu talagalay inuu wax ku qabto magaalada iyo bulshada reer Somalilandba, gaar ahaan caasimadda, 5ta sane ee soo socota.
Haddaba maxay yihiin caqabadaha hor iman kara haddii uu Cabdikariin maayir noqdo oo ku guuleysto 17-ka bisha?
Axmed, mar kale aad baad mahadsan tahay. Runaantii caqabadaha Cabdikariin ka hor iman karaa waa fara badan yihiinna waa la odhan karaa, haddii kolley maarinteeda la helana way fududaan karaan. Caqabaduhu laba nooc bay noqon karaan. Waxay noqon karaan caqabado xagga maamulka ama administration challenges inuu yimaado, oo tusaale ahaan Cabdikariin wuxuu imanayaa nidaam institution muddo 30 sano ah soo jiray, inta badanna la dhaliilo habka uu u samaysan yahay, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto hab maamulka. Waxaa laga yaabaa inuu caqabada koowaad ee uu la kulmaa ay noqoto human resourceka dowladda hoose ama shaqaalaha, cududa shaqaalaha ee dowladda hoose sugan ee taalla, oo laga yaabo in ay ku adkaatay Cabdikariin in ay programkiisa ay fuliyaan, oo laga yaabo inuu u baahdo xoojin. Waxaa kale oo jiri karta oo caqabado noqon karta qaar caqabado siyaasadeed oo xagga maamulka marka laga hadlayo, oo tusaale ahaan Cabdikariin wuxuu xubin ka yahay 17 xubnood oo lala doorto, iyaga laftigooda caqabad ku noqon kara barnaamijkiisa haddii mararka qaar interesyada ay doonayaan ay arki waayaan golaha deegaanka qaarkood. Waxaa laga yaabaa inuu caqabada kala kulmay iyaga laftigooda oo barnaamijku wato caqabad ku noqda. Waxaynu ognahay door bay ku leedahay dowladda dhexe dowladaha hoose, oo xogayaha fulinta dowladda hoose iyagaa soo magacaaba. Xogayaha dowladda fulinta ee dowladda hoose waxaynu ognahay inaanu jeeg kasta oo uu saxeexo, uu maayirku saxeexo, isaguna uu saxiix ku leeyahay, sida aan filayo inay xeerka ku qoran tahay. Taa laftigeedu haddii aanay wada shaqaynta, sidaynu ognahay in Cabdikariin wuxuu ka soo baxay xisbi mucaarida, taa laftigeedu haddii aan markaa wada shaqayntiisa isagiiyo dowladda dhexe aanay wanaagsanaadan, waxaa laga yaabaa inay caqabadi kala kulmaan inuu barnaamijkiisa hirgalo. Oo laakiin waxaynu ognahay in maalmihii u dambeysay uu ciyaarayey siyaasad ah in uu dowladdana la shaqayn karo, oo madaxweynaha uu la kulmay oo maamulkiisa la kulmay, oo maayirkii hore xataa in loo tanaasuliyo dowladdu ay ka shaqeyso uu ku guuleystay. Marka runaantii caqabad kuwaas way noqon karaan. Waxaa noqon karaa caqabadaha jira baahiyaha jira ee bulsho oo aada u ballaaran.
Oo dhinac kasta marka la eego, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto arrimaha magaranaysa ganacsiga, qeyb kasta oo magaalada Hargeysa ama qurxinta magaalada hadday noqoto, qeyb kasta oo lasoo lays yidhaahdo taabtaba, iyada laftigeeda waxaa ka jira caqabado iyo dhibaatooyin baa ka jira. Tusaalahaan haddaynu soo qaadano wadooyinkeena magaalada Hargeysa, wadooyinka waaweyn magaalada, dhexda wadada bartankeeda lagu ganacsadaa oo aad og tahay in uu ka furan yahay ganacsigu. Marka uu Cabdikariin doonayo inuu sameeyo meeshii dadku marayeen, sameeyo qurxintii magaalada la sameeyo, istradhadeedii la qurxiyo, ganacsiyo fara badan fara badan oo suuqa dhex yaalla ayaa u baahan in la nidaamiyo. Waa caqabado aada u ballaadhan oo u baahan jihayn iyo farsamooyin aada u fara badan. Marka caqabadaha waxaynu odhan karnaa dhinacyo fara badan bay ayay ka jiraan, laakiin waxay ku xidhan tahay barnaamijku la yimaado iyo sida uu ugu talagalay inuu u diyaar garoobo.
Intee in leeg buu isagu u diyaarsan yahay shakhsi ahaan ama maayarkaa cusub ee imanaya ee Cabdikariin loo badinayo iyo golahan deegaanka ee cusub, caqabadaha intaa leeg intee leeg bay u diyaarsan yihiin inay ka gudbaan?
Inkastoo aanan filayn in si dhammaystiran loo soo bandhigay, haddana waxaan filayaa wuxuu leeyahay manifesto ama program buu leeyahay 5ta sano oo ugu talagalay oo waxqabadkiisa ama uu doonayo inuu magaalada wax kaga qabto. Barnaamijkaasu haddii uu noqdo barnaamij kolley bulshada soo jiita oo address gareeya waxyaabaha caqabadaha ka hor iman karo oo dhammaystiran qayb kasta si loo gudbayo, waxaa laga yaabaa inuu barnaamijkaasi horta diyaargarowgiisa number one uu noqon karo. Waxyaabaha kale ee jira ee diyaarsanaanta ka muuqata waxaa kamid ah niyad wanaag fara badan. Runtii markuu hadlayo, markuu bulshada la hadlayo, niyad wanaag fara badan, qof doonaya in uu wax bedelo ayaa ka muuqata. Motivation fara badan iyo niyad wanaag fara badan baa ka muuqda. Waxaa kale oo jirta wuxuu haystaa taageero bulsho oo aada u fara badan. Taa laftigeesu carin bay ku kicinaysaa inuu magaranaysaa ayay aanu isdhigan bay muujinaysaa. Marka lagu xujeeyo iminka, xujoodii u horreysay waxay ahayd idoorta, waa la doortay, cod fara badan baa lagu doortay, maayana aan helo, tiina waa ku guuleystay, dariiqyo fara badanoo saddexda xisbi oo uu iskaga gudbay magaranaysaa maamulkooda uu ku helay ha noqoto. Marka waxa weeyaan waxa kale oo fursadaha uu haysto ama aynu odhan karno diyaargarowgiisa waxaa ka mid ah inuu leeyahay fahan maamul. Waa nin intaan ka warqabo CV-giisa kulley hay'adina kasoo shaqeeyey, dowladdana kasoo shaqeeyey, heer wasiir ku-xigeen soo gaadhay, oo garan kara caqabadaha siyaasiga ee ka hor iman kara iyo kuwa bulsho ee ka hor iman kara. Marka diyaargarowgiisu waxaan aaminsanahay inuu aada ugu diyaarsan yahay, waxaana ka muuqata qaabkii uu ololeeyey iyo qaabkii uu helay codka faraha badan le labadaba inuu magaranaysa u diyaarsan yahay ayaan odhan karnaa.
Haddii ay dhacdaba inuu ku guuldarrayso jagadan, maxay noqonaysaa filashadii shacabkii faraha badnaa ee codka faraha badan siiyey iyo kuwa kale ee taageersan ee doonaya hogaamintiisa?
Run ahaantii haddii ay suuroobi weydo qorshayaasha Cabdikariin ama uu qorshayaashu bulshada u keenayba xaggiisaba, qofku waa bini-aadan, waxyaaba fara badan baa iman karaa. Haddii ay suuroobi weydo in uu Cabdikariin ku guuleysto barnaamijyada uu soo bandhigay, dhinac kastaba ha ka timaadee, runaantii waxaa iman karta arrimo fara badan. Guuldaradaasu hadday xaggiisa loo nisbeeyo, waxaan odhan karnaa bulshada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxay ku noqonaysaa natiijo aada u fara badan. Waxaa dhici karta in quus laga istaago, in qof bulshada soo hor istaago yidhahdo waxbaan qabanayaa dambe lagaga magaranaysaa dadkii fara badnee ee uga baydhay ninkii ay ehelka ahaayeen waxqabadka Cabdikariin soo bandhigay. Haddii uu maanta uu ka heli waayo ama uu arki waayo ama uu soo bixi waayo waxqabadkii, runaantii waxay noqonaysaa in godkii qabyaaladdu sii xoogeysto, niyad wanaaggii iyo dhalinyaradii ku doortay Cabdikariin qabyaalad la-aantuna magaranaysa iyagina hankoodii uu burburo, is-aaminkii guud ee bulshadana uu isaga laftigiisuna uu dumo. Marka waxyaaba fara badan ma aha Cabdikariin unbaa guuldaraystay haddii uu ku guuldaraystay barnaamijkiisa, laakiin hankaasu haddii uu dhaboobi waayo waxay noqonaysaa rajadii Hargeysa iyo Somaliland labaduba inay duntay bay noqonaysaa.
Ugu dambeyn, Axmed, maxay ka dhigan tahay in la doorto Cabdikariin oo xildhibaan loo doorto, kadib maayar loo doorto, kadib oo caasimadda hogaamiyo, haddiiba uu ku guuleysto xitaa qorshayaashiisan, maxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland iyo bulshada caasimadda Hargeysa?
Runaantii haddii Cabdikariin la doorto, waxa aan idhaahdo waa la doorashadiisii in la doortay aada ugu dhowdahay maayarnimo. In uu ku guuleysto barnaamijkiisaasu waxay bulshada Somaliland uga dhigan tahay kow, nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland ee aan ku dhisnayn habka qabyaaliga oo iftiin uu usoo baxay bay ku noqonaysaa. Waxay noqonaysaa in Bulshada Somaliland waxay dhiganaysaa in la helo bulsho fara badan ama rag fara badan oo inta badan ka baqanayay hadday is yidhaahdaan malaha ku tiirsanaanta reeraha waad ka madax bannaanaan kartaan, inay magaranaysaayey ay u noqoto tallaabo ku dayasho mudan oo ay ku daydaan rag badan oo siyaasadda doonaya inay soo galaan oo aan jeclayn nidaamka qabiiliga ee iminka socda oo fursad ay ka helaan. Waxaa kale oo ay noqon kartaa yididiilo bulsho oo dhalata bulshada Somaliland oo yididiiladu dhalato, horumarka guud ee bulshada oo qayb ka noqoto. Waxaa kale oo dhici karta in la helo dad la aamino oo isku soo saara aqoontooda iyo kartidooda iyo nidaamkooda oo aan kusoo bixin qabiilka, oo ka madax bannaan inay qabiil ku taageer ku tiirsanaadaan. Marka waa guul aan odhan karno reer Somaliland oo dhan iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo inta badan qabiilku uu caqabad ku ahaa oo aad mooddi in laga bixi doono haddii nidaamka Cabdikariin lagu doortay uu guuleysto, waxaa bulshadu ka filanaysaana ay soo baxaan.
Ugu dambeyn, Axmed, maxaad talooyin guud siin lahayd 17-ka xildhibaan ee hadda la doortay, maayarka caasimadda ee la dooran doono iyo guud ahaan shacabka magaalada Hargeysa?
Aad baad mahadsan tahay. Runaantii maayarka la rajeynaya in la doorto waa Cabdikariin Axmed Mooge. Sidoo kale, inkastoo aan aada loo hubin oo 100% halkii maraysa aanaynu hubin, laakiin ninka maayar ku-xigeenka loo wadaana waa Khadar Axmed Cumar. Kolley anigu labada nin Khadar baan garanaya, waa nin aad isaguna nadiif, waa nin dhalinyaro oo jecel dhalinyarta, jecel in bulshada wax badan laga bedelo. Waxaan isleeyahay ama talooyinka guud ee aan kolley siinaya waxa weeyaan, kolley hal meel baa wax maraya, nidaam baa socday. Si aad u ogaatid xaqiiqada dhabta ah, waxaad u baahan tahay inaad daraasad dhab ah ku samaysid maxaa meesha ka jira. Markaad ogaatid xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta, markaad gudaha soo gashid ee ayaad ogaan kartaa caqabadaha jira si aad uga gadoon jirto. Marka waxaan kow talada koowaada aan siinaya waxa weeyaan in si cilmiyeysan ay u darsaan caqabadaha jira, maamulka jira, caqabadaha jira sidii looga gudbi lahaa. Kow. Lamber laba, in barnaamijka Cabdikariin Axmed Mooge uu soo bandhigay ama uu doonayay inuu ku hogaamiyo golihiisa deegaanka uu ka dhaadhiciyo oo uu tala guud ka siiyo golaha deegaanka ee lala doortay. Waayo saynu ognahay ragga kale sharxa laftigoodu programyo lahaayeen, in programyada la isku celceliyo, deetana dib u eegis lagu sameeyo, hal barnaamij oo la fulin karo oo ragga oo ka dham 17-ka ninba ay contribution ama ay qeyb ka yihiin lasoo saaro, si aan loo arkin in barnaamij nin wato aanu meesha iman oo loo arko barnaamij la wada leeyahay oo ragga siyaasiyiinta ah ee kusoo baxay meeshani ay ku wada guulaystaan. Lamber laba, in wuxuu haystaa Cabdikariin gaar ahaan taageer bulsho aada u ballaaran. Caqabadaha jira ee Hargeysa ka jirana waxaa kow ka ah wacyiga bulshada oo aada u hooseeya, oo tusaale ahaan in qashinka magaalada laga nadiifiyo bulshada ayaa qayb ka ah. Oo ninka sharaabku qofku caagadu qabay isagaa waddada ku tuuraya, isaga ayaa qashinka waddada dhigaya. Waxaa laga yaabaa xaafadaha iminka Hargeysa waxaa la yidhaahdaa gaari gurigiinu idinku imanaya, qashinka gurigiina hordhiga. Haddana hadduu daad yar hormaro, mid kastaaba waxay soo raacinaysaa qashinkii gurigeeda yaalla, daadkay raacinaysa, taasoo oo bulshadii iyo faydhowrkii guud dhibaato ku ah. Markaa taageero bulsho oo aada ballaaran buu haysta, in wacyigelinta in bulshada uu ka shaqeeysiiyo oo wacyiga bulshada aada loo xoojiyo oo taageerada bulshada uu haysto uu isku dayo inuu bulshada laftigoodii inay iyagu hawshan qayb ka noqdaan oo uu ka faa'iideysto, maadaama taageero badan loo dhaganugulyahay, dhaganuglaanta loo dhaganugulyahay maanta inuu waxyaaba fara badan oo caqabada ah oo aan ahayn maamulka laftigiisa ee bulshada ka imanayay uu uga faa'iideysto baan iyagana ku talin lahaa. Aad baad mahadsantihin.